Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay waxay sheegtay in 60% ay dhulka Soomaaliyeed ka arrimiso, ciidamadeedu joogaan. Sidoo kale waxay sheegtay in maamul goboleedyada Soomaaliya intooda ugu badan ay gacanta ku hayso, lagana jecel yahay. Waxaa kaloo ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ciidamada Itoobiya taageeraan, islamarkaana ay mar walba saacad iyo habeenba ku ducaystaan inaysan ka tegin. Waxaan kale oo warbixintan ama muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa arrin la yaab loo ay Muqdisho ka sheegeen, welibana maamul goboleedyada qaar ee Soomaaliya oo ay magac dhabeen ama ay magacyadooda xuseen, welibana kuwa ay joogaan iyo kuwa laga jecel yahay, magaalooyin bay tilmaameen. Sidoo kale arrimahaasaan doonaya inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Jaamaco Kun oo ah wariye Soomaaliyeed laakiin xoggaal u ah Itoobiya, ka soo shaqeeyey, ayaa khadka toos ugu jira. Waxaan doonaya inaan ka waraysto hadalkan ama waraysigan uu bixiyey taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo muddo 2 saacadood oo soconayey, luuqadda Amxaarigana ku baxayey. Jaamaco Kun wuu soo turjumay. Jaamac, haddaad maqashay, soo dhowow. Bal annaga iyo daawadayaashaba si guud noogu dulmar hadalkani taliyaha ciidamada Itoobiya ee Birhanu Jula uu sheegay ee dadka Soomaaliyeed ka caraysiiyey.
Field Marshal Birhanu Jula waxa uu bixiyey waraysi dheer oo muddo 2 saac iyo googo soconayey, waxaana uu siiyey warbaahinta qaranka dalkaasi Itoobiya laantiisa Amxaariga. Dabcan waraysiga oo 2 saac iyo dheeraad soconayey, intiisa badan waxa uu uga hadlayey xaaladda dalkiisa, dagaalada ka holcaya gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Oromiya, jamhadaha ka dagaalamaya dalkiisa, ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalkiisa sida ay u difaacayaan dalka iyo nabad kusoo dabaalidda gobolada. Inahaas ayay ugu badnaayeen, balse 10kii daqiiqa ugu dambeeyey wariyuhu waxa uu weydiiyey su-aal ku saabsan ciidanka ka baxsan dalkiisa ee ku sugan Soomaaliya, waa ciidamada militariga Itoobiya iyo doorka ay ka qaateen xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya. Aad ayuu qodobkaasi ugu dheeraaday. Waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya 60% ay gacanta ku hayaan Soomaaliya, ATMIS ay u joogaan guud ahaan Soomaaliya, ay ATMIS awood u leeyihiin inay maamulaan, balse iyagu koonfurta iyo bartamaha ayuu sheegay inay ciidankoodu badankooda ay joogaan oo ay ku sugan yihiin, marka laga reebo magaalada Kismaayo uu sheegay ciidankooda inay dhowaan ay kasoo baxeen. Birhanu Jula waxa uu sheegay in ciidankoodu 60% ay gacanta ku hayaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya inay Muqdisho saldhigato ay iyagu ka shaqeeyeen, sababteedana ay lahaayeen oo ay ku simeen Muqdisho. Haddii, waxa uu yidhi, ciidamada militariga Itoobiya beri ka maalin ka baxaan Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya u malayn maayo inay sii fadhin doonto Muqdisho, ayuu yidhi oo wareysigu ku sheegay. Waxa uu sheegay inay sanado badan ay ku qaadatay difaaca dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba iyo in kooxda Shabaab ay ka yureeyaan. Dabcan waxaa kaloo uu sheegay oo wareysigaasi ku sheegay Al-Shabaab inay ka aaminsan yihiin urur argagixiso oo loo baahan yahay inay wada jir oo la dagaalamaan dalalka jaarka ah iyo sidoo kale dalalka caalamka. Waxaana uu sheegay in difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo ka yureynta cadowgaba ay ku bixiyeen qiimo sare, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay nafta u hureen, waa sida uu wareysiga ku sheegaye. Waxa uu sheegay muhiim ayaan u aragnaa, ayuu yidhi, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. In badan meelo badan oo ay weeraro nagaga soo qaadeen ayaa jirta, inta badanna annaga ayaa weerarna, labada goorna annaga ayaa ka guulaysana, ayuu ku sheegay wareysigaasi uu bixiyey Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ismaamullo badan ay ka jiraan, islamarkaana ay aaminsan yihiin badankood ciidanka Itoobiya inay kaalin weyn ka qaadanayaan sugidda amniga Soomaaliya. Haddii ciidamada Itoobiya ay baxaanna maamuladaasi ay burburayaan. Isagoo faanaya, Birhanu Jula waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ismaamulada koonfurta iyo bartamaha badankiis, isagoo sii carab dhabaya magaalooyinka Kismaayo ama ismaamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed oo Baydhabo yiri, Gedo, Beledweyne iyo Hirshabeelleba, inay haddii ciidanku ay baxaan shacabku ay ku dhegaagayaan oo ay ka walaacayaan inay qabsadaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ay weydiiyaan shacabku haddii ay damcaan inay baxaan, halkeebaad naga aadaysaan, intaasoo sana ayaad nala joogteen, cadowgaad naga yureynayseen, maxay tahay sababaha aad nooga tegaysaan, iyo arrimo noocaasa ay ku cataabayaan bulshadu.
Maxibada ay u qabaan dabcan Etoobiya, waa sida uu hadalka u dhigayo. Waxa uu sheegay sanadka 2024-ka hadda aan ku jirno bartankiisa in laga yaabo in loo kordhiyo howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, iyaguna ay se suuragal tahay inay sii joogaan oo ay sii wataan howlgalladooda si ay usii gaaraan, si ay guula uga gaaraan kooxda Al-Shabaab, nabadna ugu soo dabaalaan Soomaaliya, waa sida uu ku sheegay wareysiga. Go-aankaasi beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayuu yiri. Birhanu Jula waxa uu dhaliilay siyaasiyiinta Soomaalida oo uu ku sheegay qaybtood in ay ku abaaldhaceen oo markay kursiga ku fadhiisteen ku tilmaameen in Etoobiya ay yihiin cadow Soomaaliyeed, balse taasi waxa uu ku sifeynayaa in ay gaf ku tahay, islamarkaana dhiigga muwaadiniintiisa ama ciidamadiisii ku daadatay Soomaaliya ay ku tilmaameen waxbay kama jiraan. Taasina uu ku yiri Ilaahay ayaa kala xisaabtamaya. Waxa uu Birhanu Jula uu ku sheegay wareysiga in siyaasiyiinta Soomaalidu laba codleynayaan oo inta hore aysan siyaasadda kusoo biirin qaybtood ay aad u taageerayaan Etoobiya oo ay ku tilmaamaan inay yihiin ciidan aad nafta ugu horay Soomaaliya, loona baahan yahay inay kaalin weyn ka qaataan. Markay siyaasadda jaranjarada soo fuulaanna qaybtood ay noqdaan kuwa ku abaaldhacaya Etoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Inahaas baa ugu muhiimsanaa iyo ina kaloo dheeraad ah oo uu wareysiga ku bixinayay Birhanu Jula, Shuukow.
Waaya Jaamaco, marka maadaama ciidamo badan Etoobiya ay ka joogaan Soomaaliya, hadalkiisu ma la is oran karaa waxuunba xaqiiqo ka ah inuu ku faano in ciidamadiisu ay Etoobiya joog gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin, welibana gobollo badan ay gacanta ku hayaan, haatanna laga yaabo inay gobollo kale ay ku sii fidaan ama ay tagaan?
Ciidamada Etoobiya 2006-dii iyo wixii ka dambeeyey Soomaaliya waa ay ku wada sugnaayeen, sifo sharci ha ku joogaan ama sharci darraba ha ku joogaan. Gobolka Gedo badankiis way ku sugan yihiin, ilaa haddana way ku sugan yihiin, ATMIS ha ku joogaan iyo kuwa ATMIS ku jooga iyo kuwa aan ku jooginba. Bakool way joogaan, Bay way joogaan, Jubbada Hoose Kismaayo ugu dambeysay waa dhowaan ayay kasoo baxeen, Hiiraan meelo badan ayay ka joogaan, xitaa Galgaduud oo aan filayo inay tuulooyin ka joogaan xadka Hiiraan iyo Galgaduud ay wadaagaan ayaa iyaduna suuragal ah. Marka inta badan magaalooyinka xadka la wadaaga, gobollada xadka la wadaaga Soomaaliya Etoobiya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, Bakool, Bay, Gedo, waa ay wada joogaan oo ciidamadii ugu badnaa ayaa Etoobiya kaga sugan. Magaca Etoobiya ha ku joogaan, magaca ATMIS ama ha ku joogaan magac kaloo dacfurora ha ku joogaane. Marka waa laisdhihi karaa wax way ka run yihiin, maxaa yeelay meelo badan ayay dabcan isku wajahaan iyaga iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamaan. Dhul ballaaranna way joogaan ciidamada Etoobiya oo Soomaaliya.
Waaya Jaamac, marka maxay uga dhigan tahay dowladdii Soomaaliya in dowlad kale taliyaheedii ugu sarreeyey intuu hadlo uu ku yidhaahdo amnigiina annagaa hayna 60%, shacabkiinuna nagama maarmaan, maamuladii Soomaaliyana uu yidhaahdo haddii Etoobiya ciidamadooda ka baxaan way ka naxayaan? Maxay dowladda Soomaaliya oo horeyba Etoobiya waxyaabo kale uga tirsanaysa oo ay ka mid tahay inay duulaan las ku soo qaaday baddeedii iyo dhulkeedii, inay maamul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid ah ay ku tir waa aqoonsanaya oo hore uga tirsanaysay, hadalkaa dambena marka loo eego asna muxuu arrintii u geysan karaa ama isuga dhigan tahay Soomaalida?
Dabcan waa iska bahdilaadii ay ku kaci jireen Etoobiya oo ay kula kacayeen Soomaalida, waana iska hadal uu isaga faanayo oo uu leeyahay haddaad heshiiskii aan galnay faragelisaan, ogaada innaguna inaan idinku soo faruuri doono mawjado waaweyn oo aan idinka hortaagneyn. Dabcan meelihii aan Shabaabka ka hortaagneyn ayaan idinku soo fasixi doonaayo waan idinkaga bixi doonaa. Marka waanu iska hadal hanjabaad dadban ah unbay u muuqataa marka dhinac kale loo fasirto. Dowladda Soomaaliya un iyadu way ila tahay inay ka jawaabi doonto, haddaysan jawaab ka bixininna dabcan ay ugu yaraan ka hadasho hadalkan gafka ku yara ah oo ay ku tilmaameen in haddii ay ciidamada Etoobiya ka wada baxaan Soomaaliya, Muqdisho Villa Soomaaliya loogu daadan doono, sida hadda Etoobiya inay amniga guud ee caasimadda.
Iyo guud ahaan gobolladoo dhan gacanta ku hayso. Way hayaan oo gacanta way ku hayaan, laakiin maamulada ciidamadoodu dabcan way isaga filan yihiin xilligan la taagan yahay inay ay iska difaacaan weeraro uga imaan kara kooxda, sida hadda Jubbaland oo kale iyo ciidamada xoogga dalka. Iyaga ayaa weeraro iskood qaado oon ciidamo ATMIS iyo ciidamo kaleba iyagoon garab ka helaynin. Marka waxaan u yara fasiran karnaa un inay yara hanjabaad iyo goodin ay ka tahay ereygaani kasoo yeeray Birhanu Jula.
Waaya, aad ba u mahadsan tahay Jaamac oo waraysi naga siinayay hadalkii ama turjumaad ku sameynaya hadalkii taliyaha ciidamada Itoobiya oo arrimaha Soomaaliya qayb ka mid waraysigiisa uga hadlayay.